Waxa kaleeto oo halkaas muxuu ahay iyadana dagaal ka dhacay meesha la yidhaha Islabuurta Aweeti. Halkaasna waxaa ku dhintay afar nin iyo naag. Naagtu baa loogu tegey naf, waxa weeye naagtaas Etoobiyaan bay noqotay.
Nimanka aad arkaysaan dameeraha wata, dameeraha raashinka ku wata, baa wuxuu rabaa inuu dalkaaga iyo dadkaaga kaa qixiyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaadan insaan damiir leh oo caqli leh oo garashada ahayn? Qof markaa tahay qof dhiig leh oo
Waxaa kaleeto aan halkaan uga faa'iidaysanaya dadweynaha reer Puntland, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeene, anigoo ah afhayeenkii dagaalanka argagixisada ee ciidamada Hillaac ah, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan ciidankiina, dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay garab istaag muxuu ahaayey afeedba.
Iyo sahay kale. Xildhibaan Maxamuud Dakuul Xirsi oo ka mid a golaha wakiilada dowladda Puntland kana mid a guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa xoolaha nool iyo sahaydan kala wareegay maamulka iyo bulshada magaalada Carmo. Gudoomiyaha degmada Carmo Injineer Maxamed Cali Shire iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka warbixiyey taakulada ay
Reer Puntland inta kale godadka iyo hulalka ka soo baxa, bilihii soo baxa, soo baxa. Tanoo kale tii loo fadhihi jiray maaha. Day buurtaa wuxuu u galay inuu ku gumaado, inuu ku maamulo, inuu maamulkaaga dumiyo, inuu sharafkaaga ku ciyaaro, inuu hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha iyo adigaba ku gumaysto, inuu lacag baada kaa qaado. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idintahay soo tukada. Reer Carmo waa idiin taaganahay. Gool Carmo, gobonimada waa ku ogaa. Barookle, Barookle, degmada Barookle oo ku caan ah qudaartii adduunka. Guddoonsiinta ciidamada maanta la guddoonsiiyey aad baan ugu faraxsanahay, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Reer Puntland inta kale godadka iyo hulalka ka soo baxa, bilihii soo baxa, soo baxa. Tanoo kale tii loo fadhihi jiray maaha, tii loo fadhihi jiray maaha. Nimanka aad arkaysaan dameeraha wata, dameeraha raashinka ku wata, baa wuxuu rabaa inuu dalkaaga iyo dadkaaga kaa qixiyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaadan insaan damiir leh oo caqli leh oo garashada ahayn? Qof markaa tahay qof dhiig leh oo insaan ah oo insaaninimo insaaniyad ku jirto oo jismiga kaga jirto. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wiil ka yimi Afghanistan iyo Carab iyo Afrikaan iyo deriskaba ka soo rooray, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka halkaa ka yimi oo dameerkaa wata raashinka intuu buurta day buurtaa wuxuu u galay inuu ku gumaado, inuu ku maamulo, inuu maamulkaaga dumiyo, inuu sharafkaaga ku ciyaaro, inuu hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha iyo adigaba ku gumaysto, inuu lacag baada kaa qaado. Caqli ma tahay? Sharaf ma tahay? Bini'aadanimo iyo insaannimo ma tahay? Reer Puntlandow inaad daawataan, cid kale la hadli maayo. Dadka kale Soomaalida ahay i dhegaysta, kuwanaan la hadlayaa. Reer Puntland way waxaan la hadlayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Yurub baa ku raaxaysanaysaa, Maraykan baa joogtaa, qabow baa ku jirtaa, af iyo adin iyo gacan iyo kharash midna inaan lagaa helin, xaq iyo sharaf ma tahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalkaaga af ku difaac, dalkaaga gacan ku difaac, dalkaaga maalkaaga ku difaac. Waxaas daciifiinta daciifiintu dhashay, khawaarijta ah oo argagixisada ah oo adduunka caalamka isaga yimi, day 21 baa nafta weyday, jahannaba Allaha ugu bishaareeya. 21-ka khawaarijta oo nafta weyday, afar ka mid ah, shan bay ahaayeenoo gabar baa ku jirtay, Oromay ahayd. War yaa alla yaqaan maxaa noo keenay? Walaalayaalow, buuraha Calmiskaad maxaa u keenay? Maxay ka soo dooneen? Ma garan kartaan? Wallaahi wax kale maaha. Waxa lagaa rabaa oo lagaa doonayaa adiga oo deegaankaagii ku nool inaa addoon ahaatid, addoon oo aa addoon u ahaatid nin shisheeye ah uu ku gumaysto, nin midabka adiga kaala mid ah oo muuqa adiga kaala mid ah oo abtirsiga adiga kaala mid ah oo deegaanka sida aa ugu sheeganaysid abka ab inaa ku dhalatay oo uu deegaankaagii yahay kula sheeganaya oo kula mid ah, baa go'aan wuxuu ku gaaray inuu addoon u noqdo nin ka yimi Afrika iyo Eshiya iyo Yurub iyo meel kasta, inuu addoon u noqdo buu go'aan ku gaaray. Markaasuu haddana adiga Wuxuu rabaa inuu isaga kaa dhigo, inuu isagu xukumo. Waxaasaa xukuma, dameeruu ku socdaa ninkaas. Ilaahay baan kugu dhaarshay, kaasoo haysta diyaarado iyo doonyo iyo xornimo meeluu ku maro, see kuu geli lahaa? Waa ku tirtiri lahaa, magacaagaa la waayi lahaa, qof juuq dhaxaa laga waayi lahaa, waxaa la layn lahaa labeenta dadka, xabad xabad baa loo guri lahaa. Imisabaa maanta reer Puntland ah oo ku xukuman dhimasho? Ilaahay baan kugu dhaarshay, imisaa ku xukuman? Ka ku xukuman ma aha hebel oo xilka haya, maaha Siciid Cabdullaahi Deni iyo inta wasiirada ah, xildhibaanada iyo saraakiisha maaha waxa ku xukumani, adaa ku xukuman. Adiga Maraykanka jooga oo ku raaxaysanaya Yurub iyo magaranaysa Carabaha fadhiya oo reer Puntland waa ku xukumantahay, diiwaankaa ugu jirtaa. Maalin allaaliya maalinta lacagaha soo dhigtid, madaxa inay kaa jaraan haddii aadan dariiqooda raacin. Maanta waxaan joogaa Yurub, waxaan maqlaa oo maqli jiray ilaa maalinkan soo galay ilaa maanta, waxaa jira halkudhigaan maqlo Eletriyaan niman la dhaho. Qof kasta oo Eletriyaan ah wuxuu ku xukuman yahay $50 inuu bil kasta diro dowladdaa iskale. Kii diri waaya, hooyadiis, walaashiis, wow, madaxaa maqan. Sheeko noocaasa baa Eletriyaanka dhexdooda ka maqlay. Haatan sidaasaad ugu xukunaan doontaa. Ehelkaabaa jooga, habaryartaa, eedadaa, walaashaa, dumaashida, ilmahaagii baa meesha kaga timi. Ma fahmaysaa? Ehelkaa iyo qaraabadaadii oo dhan baa joogta, madaxaa ka maqan haddii aadan saas. Addoonnimadaasay kula rabaan, nolol iyo naf inooma rabaan. Waxay rabaan inay carruurteenna iyo carruuraha aynu dhalay iyo kuway sii dhaleen iyo kuwan jiilka maanta soo kacayo mustaqbalka dadka ah iyo deegaanka ah bay waxay rabaan inay inta maskaxda ka dhaqaan, fikirka gumaysiga ah ku beeraan oo laga dhaadhiciyo baaruudatii biyadi, hees Carabiya inta loo daaro, hees Carabiya inta loo daaro, baaruudatii biyadi looga dhigo in ay tahay diin. Hees Carabiya loo shidayaa, nashiide ah, dalaca albadru calayna, tii nabiga lagu soo dhoweeyey oo aan ahayn tii baa loo daaraya. Macnaha waxaa looga dhigayaa tii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam loo daaray oo kaleeto baa looga dhigayaa, macnaha loo qaaday oo kalaa looga dhigaya. Qalbigaa laga ha qalbi ilmihii yaraa qalbigii baa takhtakhaya. Waa bihi laka ma yaqaan, waxba ma yaqaan, waa laa shay, waxba ma yaqaan. Xoogaa yar baa lagu shubayaa aayado daba go'an. Haddaan idhaahdo fawaylun lilmusalliin, waadi cadaabeed wuxuu u sugnaaday kuwa tukanaya, inta kale aladiina hum can salaatihim saahuun haddaan ka tago, salaada Ilaahay baaba sheegay, sawkaabaa lagu odhan. Aayado saa u wada xuf go'an, aayado saa u daba go'an, xuf go'an, wada haafah baa loo akhriyaya, loo daarayaa. O kiyo horar ah oo aan ku arkin, war aabbow, war adeerow, war wiilka adeer baan ku ahay, war in adeerkaabay dhalay, war lahaa lama yahay, war joog, in abtigay miyaadan ahayn, abtigay mi alla eedoy, soo eedadaa maahay, soo habreerta maba ku arkaba. Waa nin aayad daba go'an iyo sun iyo sixir iyo daroogo iyo bele inta la isugu daray dameero u raran yihiin, dameeraa u raran, dameeraa u raran. Nimanka nin dameer u raran yahay adoo tigni ka haysta hadduu kaa adkaada ka waran? War ma waxaasaan u dulqaadan karnaa? Ma waxaasaa reer Puntland oo raalli ku noqon kartaan? Aad baan ugu mahad celinayaa reer Carmo sharafta iyo wanaagga weydiin sii dayn doonaa iyo hanaanka ay ula dhaqmeen ciidamada iyo waxaan isdaba joogga ah baa idinka filanayay 100%. Waaciyow, dhaqaalaha Puntland meeluhu yaalla waa la og yahay, hahey, waa la is og yahay. Reer Carmo waa hadleen, reer Qardhood baa hadlay, reer Carmaa hadlay, hadda reer Waaciyena waa sugayaa. Warkiina weli ma hayo. Kaca, ka kaca meesha. Hal tuulo iyo hal magaalo oo ka mid ah deegaanada Puntland haddii barnaamijkan laga daawado, ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay wuxuu noqonayaa khawaariijta nin garab siiyey. Yurub markaan joogno, ninka sharciga weyn leh oo aan codayn yuu u codeeyey mataqaan? Maanta haddaanan codayn oo aanan u codayn kuwa ma garanaysaaye gaalada qolada soke oo muslimiinta nacaybkooda iyo aan bannaanka la imaan oo ma garanaysaa oo tarxiilka dadka iyo dhibaatada soo galootiga qolada jecel, haddaan inta saa u fiiriyo aan codeeyo oo u codeeyo kuwa dadka xoogaa u roon, haddaan u codeeyo waa shaqaysta.
Haddaan codayn waayo, yaanu codeeyey mataqaan? Kuwa aniga dhibkayga neceb baanu codeeyey. Sabab aamusnaanta aan ka aamusay anoo codayn kara, codkaygaas siin kara kan, aamusnaanta aan aamusnahay waxay taraysaa, garab u tahay oo codayntaasi faa'iido u tahay. Kaba soo qaad Sverige Dimuqraadi iyo Social Dimuqraadi kuwo la dhaho oo Sweden ka jira. Haddaan Sverige Dimuqraadi haddaan codayn waayo oo socialka u codayn waayo, waxay ka dhigan tahay Sverige Dimuqraadi anuu u codeeyey bay ka dhigan tahay, oo cunsurigii cod siiyey bay ka dhigan tahay. Haatan adoo reer Puntland ah, khawaarijta deegaankaaga iyo dalkaaga ku soo duushay, markaa adoo bilyandheer ah, milyandheera, lacag haysta, hooyooyinkii markay iyagu dahabkoodii iyo dhagahoodii inta furaan ciidamadooda ku garab istaagaan, adoo hantiilaana aad dhaqaale bixin weydid, waxaad la mid tahay khaarijiga soo duulay oo deegaanka ku soo duulay baad garab ku siinaysaa oo raalli ku tahay. Waa inay shirkaduhu lacagaha ay bixiyaan muujiyaan weliba, si ay dagaalka uga dhinac dagaalamaan dadkooda iyo deegaankooda. Laakiin xataa waxaa jira kuwa hoos hoos u bixinaya oo qarsanaya oo ka baqaya wiil, laba wiil oo yar yar ah oo kuwaan sheegaya oo la dhaqay ama deegaan kale ka yimi oo deegaanka koyta ku ah ama isla deegaanka ah oo maskaxda laga dhaqay. Wiil Soomaaliyeed oo meel kale ka yimi waa wiil Soomaaliyeed, deegaanku wax ku leeyahay, ama ha ku dhasho ama meel kale ha ka yimaado, laakiin ama deegaanka ha u dhasho ama ha ahaado nin Soomaaliyeed oo si guud deegaanka ugu dhashay, labadaba maskaxda inta laga soo dhaqo baad ka baqaysaa wiilal yar yaroo 13 jir ah inay madaxa kugu dhuftaan. Markaasaad lacagtii xataa laga yaabaa inaadan si xoogaa hoose ah aa u dhiibtid. Ismuujiya, raganimo la imaada, dagaalku dhab haynaga ahaado, dagaalku dhab haynaga ahaado. Intaas waxa weeye oraahdaydii. Waxaa idiin sii daynayaa guusha ciidamada, guusha ciidamada iyo sharafta iyo wanaaggiiyo halgankii la galay midho dhalkiisii iyo goobta meesha xaaladdu maraysana waa idin tusayaa. Waxaan kale oo idin tusayaa oo idiin sii daynayaa gobonnimada iyo sharafta iyo hanaanka iyo wanaagga ay sameeyeen magaalada Carmo iyo Barookle, deegaanka Carmo, wanaagga ay sameeyeen. Daawada marka.
Akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Markay saacaddu ahay saakay 8dii subaxnimo ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada ee dagaalka kula jira nimanka Daacishka ah waxay weerar ku qaadeen saldhigyadii ay nimankaasi ku dhuumaalaysanayeen ee Calbari. Halkaa waxa weeye waxaa la qabtay laba talis oo taliska ugu weyna ugu muhiimsanaa oo ku yaalla Dhamancaddo. Halkaa waxaa kaga dhintay 21 nin, 4 nin ay caddaan tahay, inta kalena madow tahay. Waxaa kaleeto oo halkaas muxuu ahay iyadana dagaal ka dhacay meesha la yidhaha Islabuurta Aweeti. Halkaasna waxaa ku dhintay 4 nin iyo naag. Naagtu baa loogu tegey naf, waxa weeye naagtaas Etoobiya bay noqotay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Puntland, nimankanu ma aha niman raba nolol. Argagixisada ah ee Daacishku ma aha niman raba nolol, waayo meelay u noqdaaneen ma joogaaneen. Waxay marka door bidayaan ama inay iyagu isqarxiyaaneen ama iyagoo dagaalamaya inay dhintaaneen. Sidaa calaa ajligeed in wax nool oo caafimaad qaba ama isdhiibaan ama haddii Ilaahay kuu roon yahay la qabto way adag tahay. Sidaa calaa ajligeed meelo badan baa nimankaas waxa weeye horey looga soo qabtay oo talisyada ahaa, kiisa ugu weynaa ugu muhiimsanaa waxa weeye waa halkaas weeye, labadaa meelood weeye. Waxay isku dayayeen inay diyaaradaha daroniska ah ay ciidanka ku argagaxgeliyaan, waxyaabo qarxay oo aan ciidanka waxba yeelin bay soo tuureen, waa la soo riday. Waa argagixisay waddan lahaayeen ay wax yani ciidanka difaysta u keeni kara ama dhib u keeni kara ma ayan ahayn. Waxaa kaleeto aan halkan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha reer Puntland, ama dalka gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisa ha joogeene, anigoo ah afhayeenkii dagaalanka argagixisada ee ciidamada Hillaac ah, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan ciidankiina, dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay garab istaag muxuu ahaayey afeedba, taageer xoogle inaa u muujisaan. Waxaa kaleeto halkaan habadii uga diraya ciidanka la dagaalanka argagixisada oo aad iyo aad maanta muxuu ahaayey nimankaas ula dagaalamay. Waa intaasa uga sii dhowaataan amarkii layna siiyey ee ahaa inaan ninka ugu dambeeya in lasoo qabto oo madaxweyneheena Siciid Cabdulaahi Deni ina siiyey, islamarkaasna ah taliyaha ciidamada. Amaamintaasaynu fulinaynaa.
Waana ku mahadsantihiin muxuu ahay dadaalka aad samayseen iyo horumarka aad ka gaadhay dagaalka. Akbar, Allahu akbar, Ilaah baa weyn.
Xoolo ururintii ay degmooyinku wadeen, degmada Carmo xoolihii ay diyaarisay oo saakay aanu ku wareejinayno guddiga si ay u gaarsiiyaan ciidamada. Insha Allahu tacaala ma noqon doonto markii u horreysay, xoolo ururinta degmadu way socon doontaa. Haddeerna baabuurtu waxay ku maqan tahay xoolaha iyo degsimooyinka. Saakana halkan waxaan ku wareejinay 100 neef, 100-kaa neef oo aan ugu talagalnay fayska koowaad inaanu gaarsiino ciidamada kuna wareejino guddiga. Marka xildhibaane soo dhowow, xoolihii waa kuwan. Insha Allahu tacaalana saas baanu saakay ku wareejinay. Waxaa kaloo iyaduna jirta bur iyo timir, iyaduna hal gaari ah oo la diyaariyey oo iyaduna store taal oo aan ugu talagalay iyagana cunto bisil in la gaarsiiyo ciidamada. Cuntadaas oo kala qaybsan bur iyo timir iyo khudaar, maadaama degmadu ay caan ku tahay beeraha. Qaybta koowaad waxaa laga soo qaaday Barookle, dhinaca dhudna way noo diyaarsan tahay, abaabulkii baa socda, iyadana fayska dambaan ku daraynaa. Fayska kana Barookle khudaarteeda raacaysa xoolaha iyo burka. Marka sidaas weeye, bulshaduna way u heelan tahay inay isgarab taagto ciidamadooda halgamayaasha oo ma garanaysaay dagaalka ku jira, si maraysaay 100% ayaan u garab taagannahay.
Waxaan wareejinaynaa taakuladii loogu talagalay ciidamada halgamayaasha ah, iyadoo laga ururshay deegaanka degmada Carmo. Dadkii soo ururshay oo deegaanka degmada Carmo aad bay mahadsan yihiin. Taakuladaasna maantaan u wareejinay sida guddoomiyuhu sheegay, mana aha tii ugu horreysay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay insha Allah. Waa la wadi doonaa ilaa laga ciribtiraayo Puntland insha Allah. Shacabkeeduna waa israacsan yahay, waana taageersan yihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha ah. Waxaan leenahay guuleysta, ilaa lasoo ciribtiro yaan laga harin. Wabilaahi towfiiq.
Halkaan u taagannahay xoolihii laga soo ururiyey deegaanka degmada Carmo oo aanu ku wareejinayno guddiga taakulaynta oo xildhibaan Maxamuud Dakuul Xirsi uu ugu horeeyo. Wixii kale oo haatan beeraha laga soo ururiyena way yaaleen. Adeegyadii lagu talagalay oo fara badan baa yaalla oo iyadana aan wareejin doono. Xooluhu welina gaadiidku waa maqan yahay oo waanu soo ururin doonaa. Xoolihii kaletana haddan waxa weeye waxaan horay u yaalla xoolayaal hore kale ee degmooyin kale ay keeneenna waa joogaan. Sidaa darteed maanta waxaanu halka ku wareejinaynaa ari 100 neefa oo taakulada ciidamada ah.
Waxaan idinka mahad celinayaa taakulada aad wareejiseen maanta oo ku wareejiseen ciidamada howlgalka ka wada buuraha bari. Mahadda koowaad waxaa la guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo degmada si fiican uga shaqeeyey. Markii hore ciidamada la abaabulayena degmadu qaybtii ka qaadatay waa ognahay iyo sidii ay u soo dhaweysay iyo sidii ay u qaabishay. Maantana in aad wareejisaan xoolahan 100-ka neef ah iyo raashinka bisil oo diyaarsan, aad baan idinka mahad celinaynaa, waan idinka wareegnay. Insha Allah dadka ugu tala gasheen oo ciidamada bayna gaari doonaanin. Sidaad sheegtaan wejigii koowaad weeye, wejigii labaadna waad ku maqantiin haddii la hadlo. Sidaad sheegteen bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto diyaar bay waxay u tahay in ay magaranaysaa iska rab taagaan ciidamada dowladda Puntland ee geesiyaasha ah oo ku jira howlgalka buuraha Calmiskaad. Haddana aynu ognahay inay guulo fiican beri gaareen insha Allah. Inta hadhena insha Allah ay ku daba jiraanin. Aad baan idinka mahad celinaynaa.